Waxaa inooga xiga print on demand. Waxa uu yahay marka hore aan isla fahanno print on demand. Online store ayaad samaysan doontaa. Online storekaaga ayaad waxaa soo dhigi doontaa products like tusaale ahaan funaanado, koobab, waxyaabahaas oo kale, bags, wixii lamidkaa ayaad soo dhigi doontaa oo aad design unique ah oo adiga kuu gooni oo adiga aad naqshadaysay ama markaas baahi taagan ka turjumaya ayaad ku naqshadayn doontaa ood storekaaga soo dhigi doontaa. Customerkii ayaa wuxuu kasoo dalban doonaa online storekaada ayuu productkii kasoo dalban doonaa. Markuu storekaaga kasoo dalbado, isla markii waxaa orderka uu dhici doonaa shirkadda kaa saacidaysa daabacaadii funaanad T-shirt oo kale. Markuu soo dalbado macaamiilka, T-shirtka ayaa naqshadii oo soo dalbaday ku daabici doontaa. Funaanadii wixii ku daabacan yihiin ayay macaamiilka shipping ugu samayn doontaa, packaging inta u geliso. Kadib productigii oo sidii uu ku dalbaday macaamiilka ayaa wuxuu u tegi doonaa macaamiilkii. Lacagtii ka soo xaroota qayb ka mid a adiga ayaa iskale, qaybta kalena waxaa qaadan doonta print on demand companygii kaa saaciday oo u daabacay funaanadii iyo wixii macaamiilka markaas uu kaa soo dalbaday ayaa qaybta kala qaadan doonta. Adigana percentage ayaad ku yeelan doontaa. Print on demand waxaa lagu daabacaa baahi markaas taagan, laakiin ma ahan wax la iska daabacay markasta iska daabacan iska diyaarsan ma ahan. Markaas macaamiilka wixii uu soo dalbado ayaa loo daabaca oo loo ship gareyna oo loo geynaa. Wax hore u diyaarsanaya ma ah. Haddaan tagno websiteka ugu weyn oo ugu caansan print on demandka lagu sameeyo inta badan online storeka kaa saacidaya, kadibna halkaas aad ka heli karto macaamiil gadata productigaaga, waxaa la yidhahdaa Etsy ayaa la yidhahdaa, etsy.com. Etsy haddaad tagtid, waxaa arki kartaa everything, product kasta ayaa ka heli kartaa. Etsy waa e-commerce platform waaye oo aad wax walba oo ka heli karto. Tusaale hadda haddaan doorano meeshaan categoryga ay ku qoranta, haddaan furno oon doorano clothing, dharka oo kale, haddaan fiirino oon hoos u soo wadno, waxaa arkaysaa stores jiro iyo products markaas la gadanayo, demand fiican ka jiro oo dad badan ay gadanayaan ayaad arki doontaa meesha. Hadda sida kuu muuqato, hoodiegan, jaakadan oo kale aad ayay u gadmaysaa. $49.3 ayaa la gadayaa. Haddaan ayada ku dhufano, click markaan ku siino, waxa ku muuqdaa dirtaan keliya saddexdaas eray ayaa ku qoran, White Fox. Wax kale kuma qorno. Waa print on demand. Wax kaloo hadda ku qoran ma laha, just naqshadaas qoraalkaas yarka ayaa ku qoran. Options kala duwan ayaad heli kartaa, ilaa colorka aad rabto ayaad ka heli kartaa oo aad ka dalban kartaa meeshaan. Haddii aan marka tagno storekan magaciisa aan ku dhufanno, haddaan fiirino storekan, waxay sameeyeen 87 sales ayay sameeyeen ilaa haddeertaan. Waa store cusub waaye. 87 sales ayay sameeyeen. Hadda sida kuu muuqato marka waa print on demand store waaye. Meesha ugu hooseysa haddeertaan $11 ayaa ugu hooseysa, productigooda ugu hooseeya ay gadayaan. Calculatorka haddaan haddeertaan xisaabino, 87 sale ayay sameeyeen, ku dhufo $30, $2,610 ayay sameeyeen. 16 product keliya ayaana ugu jirta oo ilaa haddeertaan ay soo geliyeen. Storekan waa cusub yahay, aad uu cusub yahay. Marka waxaa tegi doonaa haddana mid kale ayaan dooran doonaa. Tusaale hadda kanoo kale, productigan oo kale haddaan ku dhufanno, productigan $22 ayaa la gadayaa, waana product funaanad ilmaha ah, 22 ayay gadayaan. Haddaan hoos usoo wadno, reviews fiican ayuu haystaa, five star ayuu haystaa. Haddaan ku dhufano marka productigan storeka, online storekan haddaan ku dhufano oon fiirino, so far waxay sameeyeen marka 13,957 sales ayay sameeyeen oo laga gatay, macnaha storekooda laga gatay. Haddaan si fiican u fiirsano, waxay sameynayaan waa iska just simple naqshad waaye oo T-shirt la kor saaro waaye. Productigooda ugu hooseeya $22 ayay gadayaan. Haddaad si fiican u fiiriso, simple waaye, very simple waaye. Naqshadahooda iyo waxooda dhan aad ayay simple u yihiin. Haddii tusaale aan ku dhufano kale, keliya waxaa ku qoran "I'm not like other girls". Qoraalkan ayaa ah qoraal soo jiisho leh oo inta badanna waxaa gadanaya hadhow waa dumar kaliya waaye wax gadan doona, maxaa yeelay productigan dumar kaliya ayuu quseeyaa. $23 ayaa la gadayaa. Tusaale haddaan dib ugu laabto oo aan isla fiirino saleskaas ay sameeyaan, 13,957 sales ayay sameeyaan. Meeshooda ugu hooseysa hadda maxaa isla garanay inay ahayd $22.7. Product ka hooseeya weli ma arkin. Times marka meesha ugu hooseyso 22.72 senti. Almost waxay sameeyaan $317,103 ayay sameeyaan storekan so far. Marka meeshaas waxa kaaga muuqato waxay lacag ka sameeyeen oo simple T-shirtkan waaye, print on demand waa aaday u fududahay in la sameeyo. Productiga hadda ay sameynayaan, naqshadahan waa aad u dhib badan maaha. Halkaas marka fursad fiican ayaa ka jirto. Print on demand lacag fiican ayaa laga sameeyaa, laakiin waqti fiican iyo juhdi fiican inaad geliso ayuu u baahan yahay. Markii aad doorato ciwaanka aad wax ka sameynayso, aad doorato oo storekaagana aad dhisato, waxaa u baahan tahay marka inaad hesho kambanigii kaa saacidi lahaa, kuu fududayn lahaa shipmentiga iyo printingka kaa qaadan lahaa. Maxaa yeele adiga ma haysatid oo adiga intaa qofka u daawacdo muu ship garay kartid. Mana rabna anaga inaan saas sameyno, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan ka dhigno aan passive, inaan ka dhigno oo automated uu noqdo oo shirkadaas Markuu macaamiilkii wixii soo dalbado, storekeena kasoo dalbado, waxay u tegaysaa shirkadda oo naga saaciidaysay daabacaadda iyo wixii la xiriira naga saaciidaysa. Dan shirkaddaas ayaa daabici doonto, u ship garay doonto macaamiilka, lacagtana ayadaa ka qaadi doonto, cutkaaga ayaa adna kuu soo dhici doona. Marka shirkadda ugu fiican print on demandka ugu fiican haddeertaan dadka intooda badan ay isticmaalaan waxaa la yihahdaa Printify ayaa la yihahdaa. Printify.com ayaad soo kicinaysaa, ciwaan ayaad ka samaysanaysaa, start for free, wax lacaga lagama rabo. Ciwaan markaa ka samaysato, naqshadahaaga ayaad inta ku samaysan doontaa. Markaad naqshadaada ku design garaysato, halkan ku gado, aad saarato naqshadahaaga, kadib ayaad ku xiri doontaa storekaaga Etsy. Markaad ku xirto, halkaas ayay macaamiisha kasoo dalban doonaan. Macaamiisha markay kaasoo dalbadaan, waxay dalabkaas usoo dhici doonaa Printify. Printify ayaa daabici doonta, u ship garayn doonta macaamiilka. Halkaas ayay macaamiilka ka gaari doonaan productigaagii. Adoo Xamar jooga ayaad macaamiil ka gadi kartaa, Yurub ama America jooga ayaad wax ka gadi kartaa product adiga aad samaysay. Waxaana kuu fududaanaya print on demand. Shirkaddan ayaa kuu fududaanaysa oo wixii dhan inta u daabacdo macaamiilka u geynaysa, adigana halkaas ayaad cutkaaga ayaad halkaas ka heli doontaa. Maxay kugu qaadan kartaa marka inaad store saan oo kale dakhli fiican sameynaya bil kasta aad samayso? Maxay kugu qaadan kartaa? Waxay kugu qaadan kartaa keliya inaad juhdi fiican geliso ood la imaato unique idea, aad la imaato ood storekaaga brandingkiisa wixiisa dhanna aad qurxiso, fikrad fiicanna aad la imaato oo gadmayso. Dan markaas aad hesho macaamiil productigaagii iyo waxaaga aaminsan oo gadanaysa, kadibna review fiican ku siinaysa. Tusaale, aad dartaan dadkan oo kale review fiican ayay helaan. Haddaad si fiican u fiiriso, five star ayay helaan. Qof kasta oo gata recommendation ayuu sameynayaa, review fiican ayuu ka bixinayaa productiga. Sidaas oo kale ayaad adna ku heli kartaa markii aad hesho macaamiil gadanaysa productigaaga oo aaminsan oo productigaaga iibsanaysa, review fiicanna ku siinaysa. Etsy waxay sameynayaan markaas storekaaga ayay xayeysiinayaan, meelo badan ayay kusoo bandhigayaan. Haddaan isla fiirino mar kale, haddaan tusaale ku tuso exampleka data aan ku tusay, haddaan kusoo celino, 3960 sale ayay sameeyeen storekan. Waxaan ku dhufanaynay 22.73 ayay ahayd, $317,310 ayay sameeyeen meesha ugu hooseysa. Waxaa macquula marka qiyaasta inaa isdhahdo Cumar wuu iska qiyaaso waa ama waa beentiisa isdhahda laga yaabaa. Waxaa ku tusi doonaa website wax kale aan qabanin oo ka shaqeeya keliya online storeka Etsy, waxyaabaha ay sameeyaan, incomekooda, saleska ay sameeyaan, waxaasoo dhan laga heli kara ayaan ku tusi doonaa. Hadda haddaan soo kiciyo marka applicationka, sida kuu muuqato waxay sameeyaan saleska ay sameeyaan almost waa 10,000 oo isaga hadda soo qiyaasayo. Revenuega ay sameeyeen marka qiyaasta fiiri hadeertaan. Aniga hadda qiyaastii aan qiyaasay 3,317,000 aan qiyaasnay. Meeshaan hadda waxaa ku qoran $327,179 inay ka sameeyeen qiyaastii storekooda inta inay ka sameeyeen. Saleska ugu dambeeyey hadda funaanadan kale waa kusoo xigta, ayadana waa 331 ayay sameynaysaa. Funaanadan oo kale hadda 510 sales ayay samaysay. Marka akoonkan aad ayay ugu shaqeynaysaa fikradooda, adigana waa samayn kartaa. Meeshan dakhli fiican ayaa laga sameeyaa. Print on demand wax jira waaye. Isdhihiina onlineka lacag lagama sameeyo. Print on demand wax jira waaye oo adduunyada dad badan ay wax xaafadooda jooga ay ku shaqaystaan. Adna aad samayn karto ood kaga faa'iidaysan karto, dakhli fiican aad ka samayn karto. Saaxiib, waxaan rajaynayaa haddii aad halkan soo gaartay inaad muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Internetka dad badan ayaa lacag ka sameeya oo meel kale aan ka shaqayn. Adna waad samayn kartaa haddii aad u soo jeesato oo waqti iyo juhdi badan aad geliso. Haddii aad u baahan tahay caawinaad ama hagis ku saabsan sidii aad onlineka lacag kaga samayn lahayd, waad ila soo xiriiri kartaa. Waxaan soo wadnaa muuqaalo badan oo aan ku sharaxayno qaabab kale oo internetka lacag looga sameeyo. Si aysan kuu seegin muuqaaladaa soo socda, hubi kanaalka inuu subscribe ku yahay. Mahadsanid.